Asalaamu calaykum asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed. Inta halka naga maqlaysa, caawa waxa ay timid England. Marka maalin intaan sheeko ka sheekeeyey aniga igu dhacday. England ee horta bal ii wad, gabar baa isoo wacday adoo mar yiri baad sheekada igu jirtay. Hay.
Horta asxaabta, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Adoo qaaday miya macnaha?
Hay.
Horta Hodaney, habeen dhaweyto gabadh baa isoo wacday. Dhakhtar, gabadhii dhakhtar ba iiga yeedhay. Waxay igu tiri, igna dhakhtarka Madiina la yidhahdo, soo ma taqaanid?
Madina Hospital, yes.
Ee xaafadda Islii ku yaala.
Oh, 9 Street.
Ee 9 Street ayaan joogaa bay igu tidhaahday. Waxaan walaal dhakhtarkaasaad joogtaa?
Waa Lay dhigay, haye. Iyo sheekada, haye.
Waxay igu tiri dhakhtarkaasaan joogaa. Maxaa kugu dhacay baan ku idhi. Waxay tiri, Eglanay, arrin baa igu dhacday. Arrintii anigu waa u qaadan waayey. Marka saad ogtahayna mooyaane, qoladan reer koonfureedku dadka kale way ka jiljilcso, ka jacayl iyo naxariis.
Jacaylku waa ka jilicsan oo waa ka jacayl badanahay oo waa iska naxariis od.
Haa. Waxay tidhi Haa, waxay tidhi calaa kulli xaal 4 saacadood kadib ayaan waxaan miirsaday anoo dhakhtar alla.
Way naxariis badan yihiin. Hay walaali, maxaa ku dhacay?
Maxaa kugu dhacay baan ku dhakhtarkii, miyaad miyir beeshay? Ma kareecaa ku heshay baan ku yidhi. Maxaa kugu dhacay baan ku yidhi. Ma waxaan ku yidhi waxaa kugu soo booday shuban? Maya, waxay tidhi nin aan shukaansado oo aan isku fiicannahay Oo aan bay tidhi aana maxay ti wanaag naga dhexeeyey oo xaaladaydu ay okay tahay ayaabay tidhi saan waxba iskugu ogeyn ayuu wuxuu igu yidhaahday, walaal, maanta laga bilaabo dibi ma arki doontid.
La iska raaciy, haye. Haye, dib iima arki doontid?
Ha.
Maanta laga bilaabo?
Ha.
Muxuu qoonsaday macnaha?
Mooyide. Waxay tii waxba, gabadh waa gabadh iska miskiinadaba midda kale.
Waa arkay muuqaalka.
Ha, bes.
Muuqaal soo duubtaa arkay.
Wuxuu yidhaahday, wuxuu yidhi soo maad arag muuqaalkii?
Qof iimaan badan bay ogtahay.
Iimaan badan oo waxaan ku yidhi oo haa, oo miyir qabta dee dadka waalaan ahayn.
Waa arkay.
Bes waxay tiri, wuxuu igu yidhi waan eegay mise block baa meel walba ka saaranahay. Koomaan galay. Intaasoo saacado kadib waxaan is arkay inuu dhakhtarku jooga ku jiraa. Bal arrinta adaa wax soo arko soo jabi jire, bal iiga waran ana ku si fiican dadka ku tusee.
Horta gabadha waxaan arkay iyadoo waxaan arkay Eglan ee aad muuqaal kasoo duubtay oo hadlaysa. Marka hadalkeeda, anu qofka hadalkiisaan qiimeeyaa, mogtahay?
Waa run.
Hadalkeeda markaan qiimeeyey, waxay ila ekay dadka aadka u degan oo dabeecadda wanaagsan oo muxuu ahaayte qof aada u iimaan badana. Bas waxaan arkay iyadoo la qadar Ilaahay waayo waxa igu dhaceen, laakiin waxaan rabaa inaan la sheergareeyo ama u sheego gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaatada ay igaga dambeyn doonto. Marka dhibaatada waa la wada qabaaye, mid qarsata iyo mid ka hadashaba. Inta badanna dumar baa nahay, xishoodku waa wax nagu dheehan, moogtaha Eglan?
Waa run aad.
Always dhibaatadeena qalbigan ku haysanaa, qalbiga yaan ku haysanaa.
ayuu inagaga jirtaa.
Gabadha waxaan leeyahay horta Allaha caafiyo, walaashii macaanee, caafimaad khayr qaba Allaha ku siiyo. Isna dabiib oo macnaha Soomaalida waagii hore maaragtay intaan wax jeclaan yaa waxaan dhihi jiray jacaylku waa israacraacin, macnaha qofkii adigu aad ku noqotid, maxaa la dhahaa, obsess oo aad raadisid oo aad biis ku noqotid oo shalay muxuu yiri soo xasuusatid markii hore intaan wax jeclaaday. Waxaan aaminsanaan jiray jacaylku inuu yahay qofka inaa adig ku mashquushid. Markaa usii fiirsatidna wuu noqdaa, Eglanay, inta badan, because markaa qofkii intuu kaa tago aa wax isku ogeydeen oo wixii aa marar badan falaqaysid, suu yiri, hadalkiisuu ahaa, wixii markaa ka sheekaysid, qofkii de waxaad ku noqonaysaa qof mar walba memorygaaga ku jira buu noqonayaa.
ku jira dee.
Jacaylkuna taas iyo tu lamid ah iyo inta badan uu ka beermaa.
Waa sax.
Hadda ka hor baa waxaa dhacday, Eglane, madaxtooyada Soomaaliya, waxaa jirta xafiiska ra-iisul wasaaraha oo prime minister officeka, meel baa laga galaa. Marka meesha markaa gashid oo gudaha gashid xafiiska ra-iisul wasaaraha, albaabkii aa ka gashay markaa kasoo laabatid, gadaal isla albaabka qayb dambe oo laga baxo buu leeyahay.
ayuu
Waa albaab saan u furan, xataa baabuurtu maraan. Marka meesha baabuur baa marta, albaabkii ra-iisul wasaaraha saan ah. Meesha markaa soo gashid, sidaana waad ku timid oo xafiiskaad soo gashay, saana waaba sii bixi kartaa. Way fahamta soo maa? Sidii baan uga baxay ilaa intii xafiiska aan ku jiray yaa waxaa yimid roob. Eglanay. Roobkii markuu da-an, roob ma ogi, ma ogtahay, kor baan saaranahay. Waan soo degay albaabkii dambe oo xafiiska maaliyadda. In badan oo reer Soomaaliya ah oo inta badan ku xiran xafiisyada dowladda oo ku dhex yaala madaxtooyada.
Way yaqaanaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa hormara jid, laakiin gurigu ra-iisul wasaaraha isla gurigiisa yuu ku dhisan yahay. Meesha jidku kor buu ka daboolan yahay, hoostaasay marka maraan. Hoostiibaa wasaaradda maaliyadda hadda way ka guurtay sida la ii sheegay. Wasaaradda maaliyadda waxay deganaan jirtay xafiiska ra-iisul wasaaraha saas marka looga baxo waa isla madaxtooyadii qaybtaa dambe.
Halkaasun bay wada joogeen.
Bay deganaan jirtay. Marka wasaaraddii maaliyadda baa isu baxay oo dad aan friend ahay yaa meesha jooga. Kuwii baa markii aan la hadlay waxaan dhahay xafiiska wasaaraha ku jiraan soo mar hodane inaan sii maro ayaga oo soo salaamo markaas aan baxo yaa u baxay. Marka intaan kor ku jiray yaa waxaa da-ay roob. Markaan soo baxay waxaa tiixtiixaya maaragta roob yaro oo indhaha kaa galgalaya.
Yaryar. Ha, oo aada u yaryar.
Ah, haddaa kor fiiriso indhuhu kaa galaya. Bas wasaaraddii baan galay maaliyadda. Istakfirullah, roobku wuxuu yimid intaan wasaaradda maaliyadda ku jiray. Wasaaraddii baan galay, asxaabtii baan lasoo sheekaystay. Markaan soo baxay roob yaroo waxaa da-ayo kan xayska la dhaho maaragta oo dhibcaha yaryarka oo roob xoog u da-ayo aan ahayn. Waxaan go-aansaday markaa iska bax meesha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aan kasoo baxay, dhex mar baabuur meesha ka qaado. Bas waa soo baxay wasaaraddii maaliyadda. Xafiiskii ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaliyadda dad badan baa yaqaaneen. Waxaa u dhexeeya meel yar oo dhul oo geeda geeda yaryar ka baxaan. Roobku markuu da-ana biyo yar baa fariista. Meeshii anoo maraya, waa true story iglanay, waxaa igu hor yimid nin. Ninka waxaa la socda laba wiil oo askar ah baa dhinacyada ka socda. Dhegeyso. Baa hee dhinacyada ka socda. Xafiiska ra-iisul wasaaraha lama soo gelin, maaliyadiina waan kasoo baxay. Waxay isu jiraan wax yar oo adiga 20 tilaabo camal ah.
Waa fahmay. Waa fahmay, haye.
Meeshii markii ninkii iga hor yimid, ninka wuu iga dheeryahay marka ma fiirin karo, roobkii baa indhaha iga gelaya.
Waa run.
Hal mara ninka indhaha ku xaday qof bini aadan oo bashar oo dhammaystiran buu ahaa iglanay. Bas markii labaad waa kasii jeedsaday. Waa gudbay, ma dhaafay ninka. Xafiiska ra-iisul wasaarahan ku laabtay. Ninkii bil balkaal maskaxayda ka go iglanay.
Macnaha qacdeed saa u egtaa.
Aan fiiriyey Ninkii noocu ahaa ilaa hadda anaa isweydiiyey.
wadnuhu ku go'ay.
Waxaan dhahay haddaad waagii abwaan ahaan lahayd ya ilaa abwaantu waxay wax ka qoraan. Inta badan.
Macnaha ninkii Waxaad markaa ninkii waad ka heshay miya macnaha?
Aad baan uga helay. Naa ninkii memorygaygu ka dhammaan waay. Halkii maroo aan fiiriyey yuu memorygii wuxuu ku noqday xusuus maarata waxa mar walba kugu soo noqnoqda.
Marka tolo helayna xageen ka doonaa?
Marka ninkii magaciisa ma aqaan. First ninka magaciisa ma aqaan. Second, meeshii dhowr mar baan ku lalaabtay. Dhalinyaro hadda imaqlaysa oo agaasimayaasha
Oo aan istiri sug sug, maxaad isagaad ka raadinaysay?
Hadde waxaa jira intaas ka hor yimaadaa, waa intaas ka hor yimaadaa, waa isiri moogtahay. Meeshii dhowr mar baan ku lalaabtay. Marka dhalinyaro oo xafiisyada ka shaqeysa ya waxaan ku dhahay niyo arrintaas igu dhacday. Hadda qaarkood inay barnaamijkan daawadaan baa laga yaabaa. Waxaan ku yiri nin noocaasa arkay. Waxay dhaheen xafiiska madaxtooyada gudihiisa, xafiiska wasaaraha marka laga soo tago, soonahaas laba nin baaba askar ku dhex wadan karta, waayo askarta markuu ama wasiir ha ahaado ama cid ha ahaado uu soo gelayo banaanka madaxtooyada lagu reebaa askarta.
Macnaha laba keliya markaa labadii ma lagu sheegay?
Laba nin. Labadii nin mid waaba aqaanay oo faamilkaygu ahaa. Kii kalena labadii nin oo la ii sheegay labadiiba ninku maaha.
Ha, okay.
Marka ninkii wiilasha xitaa xafiisyada waa la raadinay.
Marka laytar khadar lagu soo diray buu ahaa.
Waa dhan baa madaxtooyada laga raadinay.
Laytarkhada lagu soo diray buu ahaa.
Laytakhadar baa, laytakhadar waxaa la dhahaa wixii ahaa shida baanaa helay, shimbir buu ahaa iska socday.
Marka waxaad leedahay waxaan jacaylka la waa jira muhiimaddu.
Marka Jacaylku absolute lagu jiraa. Qofba siba ugu dhacaa. Qof intay laba qof waqti wada qaataan baa hadhow qof wuxuu saluugaa waqtigii la qaatay. Dhegeyso, ama ninkaa saluuga ama gabadhaa saluugta. Qofkan kalena daacad bay ka ahayd waxaan waqtigii la wada qaadanaya moogta. Labadii qof marka mid baa ka baxa.
Midna wuu joogaa.
Kii ka baxay mahane kii kalaa wax jeclaada. Hadda way fahanto soo maaha?
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Because ka baxay wixii oo socdaa buu wuxuu keenay inuu fakero oo isla tashado oo waxaan inay khalad yihiin uu u arko.
Saa ku jaro.
Laakiin Saas ku gooyo. Laakiin kii socday wixii daacad bay ka ahaayeen. Mana yaqaana sabab uu qofkani uu wixii uu ku gooyay oo xiriirkii oo u jaray. Labada qof marka waxaa wax jeclaada kan la gooyey oo daacadda ahaaya wax jeclaada. Alison England aan kuu sheegay horta qofka daacadda iyo kan khiyaanowga, khiyaanada iskale oo khiyaanoolowga la dhaho, iyo qofka daacadda ah, qofka daacadda ah wax jeclaada, soo moogta ya qofka daacadda ah markasta wax jeclaada. Aboo khiyaanoolowna Waa ka dhuunta dee, mar walba waa ka dhuunta tuugu, waa ka dhuuntaha.
Ilaa tuugu way isilaalinayaan. Marka hal day maalina isagu miyaanay wax jirin hodane?
De kaasoo kale maalinba intuu wax jeclaado baa lagu dheeldheelaa weliba.
Si xun.
Si xun, si Ah, ku badana kusoo dheeldheelay.
Dhandhan. Adiga?
Aniga. Ah, kuwa badana kusoo dheeldheelay. Soo Habaarinayaa marka ay aragtaan.
Maqaar badan. Maqaar badan baad dhulka la jiiday.
Maxaa ugu jiidi waa imse aniga laygu jiidaya? Ani maalin baanaa laygu jiidaa, see waa inaa aarsatid maaha.
May, wallahi way tahay.
Maalin walba adi maa dhulka lagu jiidaa.
Marka hadda calaa kulli xaal- Ma ahaanaysid markaa.
Maalin walba dhibana ma ahaanaysid, moogta. Ha, adigana maalinlaa dhibana lagu ahaana, maxaa dhaxay?
Marka gabadhii ayaan soo casumi doonaa oo idin keeni doonaa.
Gabadhaas waan tegi doonaa insha Allah.
Ha Oo soo Hodan Africa waxay tiri, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg barnaamijkaaga way daawatay maalintii. Markaa maxaa la yidhahdaa, waxay daawatay anoo nin shukaansaday, ninkii jeclaa ay soo
Ina adeerkay ilaahay igama ka qaado.
Ha, markaasaan maxaa la yidhahdaa, markaan gurigii imi ninkii naag buba haystaa, raggin adeerkii oo ag fadhiyaan ku naadir ninkeen soo cashay.
In adeerkay.
Intaasay daawatay.
Weliba jecelan ka dhudhunto iglane.
Ilaa hadda.
Waaba ka dhudhuuman jiray waagaas.
Hadda ma heshi, hadda ma ogolaa.
Ilaa halkan nabar baa iga yaala lowyaha, xataa waa kufa ishiisii. Aboo guriga sii joogaan dhaay, waa soo cashaynaya. Suuriyaal soo cashaynaysaa ku yiri wasiir hebel baa ii yimid, wuu isoo habaaray, uurku iga soo habaaray. De hadda England xaggeen ku kufaa umalaysa? Aduu weligaa intoo dhacday oo kuftay haddana ma istaagtay, England?
Intaas tiishay.
Haa, gabadha dheer adoo qabo iskaa qasanayn guriga ma timid oo asagu dhiiggiiba kaa dhaqay. La tolaayo tolaay.
Tolaaya tolaay.